Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa beesha Subeer Awal oo banaanbax isugu baaqaysa. Waxay yidhahaan Hotel Mansoor waana loo diiday, haddana waxaana loo diidan yahay garoonka Xawaadle. Xaaladdu ma sahlano, halkaasay baasha maraysaa, waa lagu dhegan yahay nimanka Habar Awalaha. Wax badan oo ku baashaaleen Somaliland, laakiin hadda Cabdiraxmaan Cirro ku dhegan, mar hubkii laga qaato, mar banaanbaxooda loo diido, mar isku imaatinkooda loo diido, meel xuna maraya. Gobolka Gedo iyo xaaladiisu aad u cakiran waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia Eritrea oo meel xun kusii socota, iyadana waa soo gudbi doonaa. Cerigaabo xiisada ka taagan iyo meesha ay maraysana waan soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Siinay oo iyadana xaaladeeda aad u adag tahay, aabihii Soomaali lagu jir dilay oo aad warbaahinta usoo qaadatay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa beesha Subeer Awal ama Habar Awal sida u taqaanaanba, muddo ayay markaasi xilka haysay 7 sano ka badan. Hadda waxaa 10 bilood ku dhawaa ka badan haysto xilka Cabdiraxmaan Cirro oo ka dhashay beesha Garxajis. Sidaa daraaddeed waxaa la isku qabsaday hub ayay la soo degeen. Hubkii waa laga qaaday, ciidanka militariga ayaa markaasi gacanta ku dhigay oo Somaliland, waana laga wareejiyey. Waxay yidhahdeen marka hub iskalama soo degi kartaan bilaa sharci darro, waana nidaam sax wa maamulka markaas jira ayaa shaqo ku leh, warqado caddeyn ah lama ayaa looga baahan yahay qofka hub la soo degay, intii loo ogolaado ayaanu la soo degi karaa. Laakiin hubaan iskala soo degay, beesheedaa la soo degtay, sidaan rabaan ku yeelayaa, jabhadaan samaysanaa, duurkaan la galaa, maamulka jiraan ku duminaa, dee cidkaa yeelaysa ma laha. Maamulka markaas jiro wuu kula dagaalaya. Suuragal ma ah marka qaabkaad wax u samayseen waa qaab halis ah oo dhib badan oo wareer badan. Si walba ahaataba hadda waxay leeyihiin waxaan isku ballansanay maalinta berita ah garoonka Xawaadle inaan iskugu imaano oo la isugu tago oo halkaas ay banaanbaxo ka dhaco oo qof kasta Subeer Awal halkaas soo gaarto ayaa la doonayaa. Wixii aan Subeer Awalayn uma taalo baasha, wixii ka baxsan ama beelaha kale ah halkaas loogama yeeray. Marka xaalku waa jiq, waxaa laga yaabaa ciidamada Somaliland inay weeraraan, maadaama meel walba kasoo caburiyeen, halkaasna inay weeraraan dhici karto, amar la siiyo ayna soo afjaraan halkaas oo dadka ku sugan oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo isugu jira beel ahaan ee beesha Habar Awal. Ishaan ku hayn doonaa magaalada Hargeysa xaalad jahwareer gashay iyo dagaalo laga baqay inay ka qarxaan, halkan ay ku daawan doontaan. Magaalada Cerigaabo haddaan ku darno, Cerigaabo waxaa ka jira sanad military aad u tiro badan lasuu geeyey, xaaladdu aad u adag tahay, meel xun ay baashu maraysaa. Waxaa la leeyahay ciidamadaasi waa ciidamadii maamulka waqooyi bari gacanta ku dhigi lahaa. Kuwo kale oo maamulka waqooyi barina meesha la gaarsiiyey, waxaa leeyahay ayagana duleedka Cerigaabo ay ku sugan yihiin, waa kuwii magaalada Cerigaabo gacanta maamulka waqooyi bari kusoo celin lahaa. Labada dhinac qoloba waxbay dhinac u wadaa, dhinacan qola u wado, dhinacan qolo kale u wado. Marka layskuma warhayo, layskuma warhayo, nin walba wuxuu rabaa sida asagu wax u yihiin inuu u dhigo. Inkastoo nimankan waqooyi bari ay xaq u leeyihiin deegaanka, deegaan ay ku leeyihiin, deegaankoodana laga soo saartay, xaq ay markaas u leeyihiin inay deegaankooda helaan oo loo diidan yahay, Cabdiraxmaan Cirrona u diidan yahay. Xaalad marka jahwareer ah ayaa ka jirto, xiisad dagaal ayaana Cerigaabo ka taagan, saacad kasta ayayna wax isbedeli karaan. Waxaan is leeyahay in arrintaasi la qaboojiyo oo lagu baxo oo xiisadda la yareeyo, maadaama mar walba ay leeyihiin kuwana u soconaa oo soo afjarayna huwantii, kuwana ay leeyihiin maamulka markaasi Soomaali diidka ah ayaan dhagaha ku dhifanayna ay leeyihiin. Marka xaalku ma sahlano. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha maamulka waqooyi bari iyo Somaliland oo xiisadooda ay cirka jirto. Sida Cabdullaahi Deni hub ayuu la soo degay, Imaaraadka Carabta ayaana hubkaas ku wareejiyey. Siciidana markaan dowladda inuu iska dhiciyo maamulka waqooyi bari la iska dhiciyo diyaar u yahay oo dagaalamo, cidda ka hor imaadana kabaha la dulmaro. Sababtoo waxa waaye ninka mandate haystaa 4 sano iyo adiga 3 sano iyo bilooyin haystaa. Waxaan rabaa in marka howshiisa uu sii wato, 3 sano iyo markiisa aan lagu faragelin, dowladda hadday tahayna uu iska celiyo, hadday maamulka waqooyi bari ay soo weerartana iska celiyo. Inkastoo waqooyi bari aysan u soconin dhulkaas, laakiin gobolka Sanaag waa meesha laisku haysto. Imaaraadkuna rabo in Calmadow iyo dhulkan wax ka bilowdo, nimankan ay ku jiraan buuraha Calmisgaad iyo Calmadow iyo meelahaas qayb ka mid ah waxaa dega beesha Warsangeli. Marka dhulka Warsangeli oo dhanba waa qalaba ka buuxa, waa dahan yahay. Dhulkaasaa la rabaa marka Imaaraadku inuu baarto rabaa. Marka ciidamo BMBF iyo ciidamo kale mushaaraad iyo waxbaa la gaarsiiyey, kuwo kaloo RF la baxay oo ayagana la tababaray oo laleeyahay sida waxaa loo tababaray RSF oo kaleeto, Waa QRF aa loo bixiyay kuwaas, QRF, RSF iyo QRF. Maalinba wax cusub aan maqlina aa laga sameeyey, Imaaraadkana mushaarkooda bixiyey. Marka halkaasna xiisadaa ka jirto ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagno dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, xaaladeedu waa cakiran tahay. Jahwareer iyo saanad military iyo hub tijaabin urka cirka waxaa isqabsataa leer uuro. Nimankii waxaa hub tijaabinaya Eritrea ahaa saanad military ay keensadeen, wadamo fara badan ay hubka la soo wareegeen, Ruushka ayaa hubka qaateen, meelo badan ay hubka heleen. Marka hubkii tijaabo u baahan yahay, hubka qaarkiis waxaa lagu leeyahay waa kiimika, sunta hawada qiiqa uu ku daynayo, waa hub ur badan oo dhibaato u keena dadka, xataa hargab iyo xanuuno kale ku dhacayaan ayaa la tijaabinaya. Taasna waa midka la isku leyn rabo oo Ethiopia Eritrea eber isaga dhigi rabaan. Marka xaalku ma sahlano. Ethiopia wax badan joog waa laga waayay, dhulkiina iska jooga, wadamo kale ha ku xadgudbinina, iska adkaysta. Bad waxa waaye dadka kireysta oo dariska idin la nabad kula noolaada, wixiina murayaysa gelin waa diiday Ethiopia. Ethiopia marka waxay leedahay anigu awood waxaan ahayn oo aan ku qanacnahay ma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa in dhibaato markaasi ay ka dhex dhalato Ethiopia iyo wadamada dariska ah, gaar ahaan Ethiopia iyo Eritrea xabadooda inay bilaabanayso shaki kuma jiro, oo cid walba isha ku haysaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho Ethiopia iyo Eritrea, hanjabaadda isku darayaan, meeshay hadda wax marayaan, buuqa faraha badan oo jira halkan aa ku daawan doontaa. Haddaad tagno magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sinai oo markaasi mar dhow la dumiyey, aabbo Soomaaliyeed aa lagu jirdilay halkaasi. Sidaad muuqaalkeena hore ku aragteen, dhibaato fara badanaana ka dhalatay oo dadka falcelin badan ay ka sameeyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka aad ay muuqaalo usoo qaateen, sida Xasan Cali Khayre oo kale la arkaya bartiisa bulshada Facebook soo gelinayo, dhahay saan aabbo Soomaaliyeed in loo galo sax miya, ay ciidanka qaranka ay u galaan. Horta arrintaas waa khalad, waa sax, ciidamada Soomaaliyeed xaq uma lahan. Inkastoo maclimahda uu sheegay in la xiray raggii dhibaatadaas geystay, xabsiga ay ku jiraan, haddana aabbahaas dhibaato badan ay gaartay. Aad baa uga naxay in wax saxa ma ahan adoo ciidan sheeganay. Aabbahaas waxaa ku filan in la yidhahdo aabo qaladaa gashay, xabsiga lagaaga yeeraya ama maxkamadda ku yeerayso, warqad waa soo qabasho ama warqad dacwaa loo dhiibi karaa, isagaa tagay. Cid maanta nin meesha u baxsanayo ama waddanka baxayo ma aha. Marka halkaasaa ku filan. Adduunka sharciga ka dambeeya, kala dambeynaa jirto, laakiin in inta lagu qabto, lagu handaaturiyo, lagu lagaa jibiyo ama gacan lagaa jibiyo ama madax derbi lagu geliyo ama ulinta la qaato lagu garaaco, sax ma ah, khalad khalad ay ciidamada geysanayaan waa. Marka isla markii wax Xasan Sheekh ay soo qaadan, Xasan Sheekh ma joogo, Maraykanku jiraa, shirka qaramada ka qayb galayaa. Ciidamada sameynayo dowladda saraakiil iyo taliyaal iyo waxbay leeyihiin. Ciidamada hadday ciidamo booliis yihiin ama ciidamo military hadday yihiin, dadkii markaas ka mas'uulka lagu xisaabtamaya qaladkaas oo galay iyo xaqdarrada aabbahaas loo geystay ayagaa lagula xisaabtamaya. Laakiin siyaasadaadu iyo Xasan Sheekh u noqonin. Xasan Sheekh maanta odagaas la soo dilo hal la xiro muusan dhihin, laakiin ciidanka ayagaa go'aanka gaaray maadaama ay iyagu meesha ku sugan yihiin, waa fikir ayaga u gaar ah iyo taliyahooda. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha ayadana. Beled Xaawo haddaan tagno, Beled Xaawo dagaal ayaa ka socdo, xiisad dagaal ayaana muddooyinka lasoo dhaaf ka jirtay. Dagaalkaasina waxaa keenaya ciidamada markaas Jubbaland iyo kuwa dowladda isfahmi la, marba marka dambe rub aruursi iyo diyaargarow iyo sanad military ay halkaas ka jirto. Waana arrin qallalaasa ah oo mar walba dhacdo oo lagu dagaalamo. Luuq sidoo kale xiisad dagaala ka jirto oo beelaha Soomaalida halkaas wada degan u dhexeyso. Dhanka kale ayadana dagaala ka jiro Garbaharey, inkastoo dagaal Garbaharey oo saas u weyneyn, haddana xiisaddu way taagan tahay oo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa naftigeeda Garbaharey isku haya laleeyahay. Meelo badan ayay wada joogaan jirto, sida Baardheere oo kale, Buurdhuub oo kale, dhulkaasoo dhan ciidamada dowladda xataa Doola way wada joogaan. Laakiin awood sheegashada ayaa mar walba meesha ku jirto oo qol walba xilada aniga laylama hadli karo, anigaa mas'uula, anaa la wareegayo, anaa soo qabanayo, waa laysoo amray, madaxweyne hebel ay soo amray. Waxaas dee meel laguma gaaro, arrin fiicanna ma ahin. Wixii kusoo kordha halkaana kusoo gudbi doonaa xaaladahaas guud iyo meesha ay marayaan. Mar walbana dooddu way taagan tahay oo qolo walba xilada aniga ayaa meeshan lay deynaya, ciddii hor timaadana xabadan leefsiinaya. Waxaan la dilay ee Soomaalida weerariya waa waxaas. Inaa xabad wax leefsiiso waxaa ka fiican inaad aqliyadda adeegsato oo wax wanaagsan aa la imaado. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulmi doono, fi amaanillah.